Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinbaa meel kastoo aad inaga daawanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay ehela ka socota Ikraan Tahliil kana dalbaday inay qaataan diyada gabadhooda. Dowladda waddanka Turkiga oo sheegtay in Soomaaliya ay noqotay albaabka ay ka galayaan qaaradda Afrika. Mucaaridka Somaliland oo kasoo horjeestay in safiirada wadamada caalamka u jooga Soomaaliya ay booqdaan deegaanada Somaliland. Ugaarsi ka dhana dadka baraha bulshada ka taageera Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka bilowday dalka Kenya. Iyo midowda murashaxiinta mucaaridka oo 8 qodob ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee waddanka, dhaliilo xoogganna u jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhaca wararkeena ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay ehela ka socota Ikraan Tahliil Farax oo la baadigoobayo muddo ku dhow 80 cisho, islamarkaana lagu tuhmayo gacmaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay xildhibaano iyo qaar ka mida xigtada Ikraan Tahliil Farax ayaa kala hadlay maqnaashiyaha gabadhooda, waxaana uu soo jeediyey inay qaataan diyada gabadhooda si loo dejiyo xiisada xooggan ee ka dhalatay maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax. Sida uu sheegay Doctor Xasan Faarax Axmed oo ah adeerka Ikraan Tahliil Faarax Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay siyaasiyiin iyo odayaal xigtala Ikraan Tahliil Faarax oo arrinkeedu uu dhaliyey xiisada siyaasadeed oo ka aloosan magaalada Muqdisho. Doctor Xasan Faarax Axmed ayaa sheegay in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ganacsada Xuseen Dhuubow iyo odayaal kale oo qaraabo la ah Ikraan Tahliil inay la kulmeen Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay kala hadleen sidii ay dowladdu u bixin lahayd diyada Ikraan Tahliil. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay isla soo qaadeen in guud ahaanba la xiro kiiskani oo aan maxkamad la geynin. Doctoorkani oo ku nool dalka dibaddiisa islamarkaana adeer rumaad u ah Ikraan Tahliil ayaana si weyn u dhaliilay qorshaha ay ka wada hadleen odayaasha sheegtay inay matalayaan Ikraan Tahliil iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ku aadan in la duugo cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta hay-adda nabadsugidda. Waxa uu sheegay in isagoo ku hadlaya ehelada Ikraan inay caddaynayaan inaysan wax diyaa ka qaadan doonin Ikraan Tahliil Faarax ilaa cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkeeda. Waxaana uu degniin u diray siyaasiyiin uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo ganacsada Xuseen Dhuubow oo uu sheegay in uu ka cabsi qabo inay duugaan kiiska Ikraan Tahliil, maadaama uusan isagu dalka ku noolayn islamarkaana ay iyagu joogaan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fakaro in diyo laga bixiyo Ikraan Tahliil oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn cidda dishay iyo sababta loo dilay, taasi oo uu sheegay inaysan marnaba qaadan doonin ehelada Ikraan, islamarkaana ay ku raadjoogi doonaan cadaaladdu halka ay la gashaba. Hooye Qaali Maxamuud Gohaad oo dhashay Ikraan ayaa horay u sheegtay in waxa kaliya ee ay ku qancayso ay tahay in gabadheeda ay cadaalad hesho, waxayna uga digtay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku beelah Ikraan balse aan xiriir kala dhaxaynin inuu faraha kala baxo kiiskani, maadaama uu doonayo in la duugo cadaaladda.
In Madaxweyne Farmaajo uu codsado diya bixinta Ikraan Tahliil ayaa ka dhigan qirashada dilka Ikraan oo loo haysto xubnihii ugu sarreeyay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay madaxii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin. Waxaana lagu sheegay in sababta ugu weyn ee uu hortaagan yahay Madaxweyne Farmaajo arrintani inay tahay sidii uu u difaaci lahaa Fahad Yaasiin. Ilaa iyo haatan warbaahinta iyo ehelada Ikraan toona ma ogaanin sababta rasmiga ah ee loo dilay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka shaqaynaysay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana lagu tuhmayo gacmahooda. Hase yeeshee waxaa imika isi soo taraya cadeymaha muujinaya in hoggaanka sare ee NISA ay wax badan ka og yihiin halka ay ku maqan tahay gabadhaasi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u saaray baaritaanka kiiska Ikraan, waxaana ka dhashay mowjado siyaasadeed oo aada u culus iyo khilaaf hareeyay labada xafiis ee ugu sarreysa dalka, kan madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sidoo kale dalbanaya cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax, iyagoo sheegaya in dhibaatada ku dhacday ay tusaale u tahay mid kale oo loo geysan karo guud ahaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaana ra-iisul wasaaruhu ku amray inay bilowdo baaritaan furan oo la xidhiidha kiiskani iyo halka ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax, walow goor sii horeysay hoggaanka hay-adda NISA ee haatan la tuuray ay sheegeen inay ku baxday gacanta ururka Al-Shabaab ka gadaal markii ay u gacan gashay. Hase yeeshee Shabaabka qudhooda ayaa sheegay inay ka fajaceen hay-adda NISA sida ay ugu been abuuratay, islamarkaana ay dusha uga saadhay kiis aanay iyagu geysanin. Dowladda waddanka Turkiga ayaa sheegtay inay xoojinayso taageerada ay siiso dhigeeda Soomaaliya ee muddada dheer soo taxnayd, iyadoo daaha ka qaaday in waddanka Soomaaliya uu noqday albaabka ay ka galayaan Turkidu qaaradda Afrika. Wakiilka dowladda Turkiga u jooga magaalada Muqdisho, Mehmet Yilmaz, ayaa shaaca ka qaaday inuu marba markaa ka dambaysa sii karaar qaadanayo xiriirka saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Ankara, isagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in Soomaaliya ay noqotay ubucda Turkiga ee qaaradda Afrika. Safiirka dowladda Turkiga ayaa sheegay in Soomaaliya ay noqotay wadiiqada qura ee Turkigu u marayo galaangalka qaaradda Afrika, maadaama Soomaaliya ay noqotay albaabka ay kasoo galayaan. Safiirka Turkiga oo la hadlay wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa dalkaasi waxa uu sheegay inay jiraan wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika islamarkaana xiriir uu la leeyahay Turkiga, laakiinse ma jira ayuu tilmaamay waddan ay ugu baaheen galaangalkooda sida Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo 10 sano ka hor Agoosto 19-keedii 2011-kii usoo gurmatay Soomaaliya way ka jidhay macaluul iyo dagaalo sokeeyo oo isbarkan, ayaa khibrad la wadaagidiisa aqooneed, maalgashiga dhaqaale iyo ciidan dhisidiisa gacan weyn ay ka geysatay dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Laakiinse waxaa la isku raacsan yahay inaan ku tiirsanaanta waddan shisheeye aysan waxba ugu fadhin dalkaaga, iyadoo burburka ka dhacay waddanka Afghanistan oo markhaatimo doonto u yahay inaan la isku halayn karin cudud shisheeye. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, mudnaanta koowaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ahayd dhismaha ciidamo tayo iyo xirfad iyo asluub wadaninimo leh si loogu wareejiyo howlgalka ay haatan waddanka ka wadaan ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta. Sebteembar 17-keedii ayaa dowladda Turkigu ka furtay magaalada Muqdisho kuliyadda Turkisom oo ay ku baxday maalgelin dhan 50 milyan oo dollar, lehna awood ay ku tababarto in ka badan 1500 oo askari markiiba.
Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Maxmed Yilmaz oo la hadlayay wakaalada wararka ee Anadolu ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisu uu mar kale u tababari doono Soomaaliya inta u dhaxaysa 1500 ilaa 1600 oo askari. Dhowaan dowladda Turkigu waxay Soomaaliya ugu deeqday gawaarida gaashaaman oo iskugu dhafan kuwa aysan karin xabadaha qaraxyada iyo gaadiidka leh udubdhexaadka lagu rakibo qoryaha darandooriga u dhaca oo lagula dagaalami karo kooxaha xagjirka ah ee dowladda Soomaaliya ay dagaalka kula jidha imika. Wixii ka horreeyay 1975-tii 78-dii, Turkigu waxa uu lahaa warshado yaryar oo lagu farsameeyo hubka Maraykanka uu kasoo iibsan jiray. Qalabka kabka ah ayaa lagu soo rogay xayiraad, taasi oo ku dhalisay inuu si dhaqso leh u hormariyo warshadaha muhiimka u ah baahida si uu ugula xifaaltamo dunida inteeda kale. Shantii sannadood ee u dhexaysay 2015-tii ilaa 2019-kii, hub soo dejinta waxay hoos u dhacday 48% marka la barbar dhigo shantii sane ee ka horreysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay soo saaraan in ka badan 70% baahida agabka difaaca ee Turkiga. Dadaalka hareeraha kala duwan leh ee niyadsamida ku bilowday ayaa unkay xiriir bulshadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, hase yeeshee siyaasiyiin xildoona iyo baraha bulshada oo aan xasiloonayn ayaa meel kaga dhacaya hanka walaaltinimo ee ay hiigsanayaan labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya. Intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2019-kii waxa uu hub u dhoofiyey ilaa 28 wadan Turkigu. Waxaa lagu qiyaasaa hubkaasi uu dhoofiyey 2018-dii oo kaliya 2.2 bilyan oo dolarka Maraykanka. Dowladda Kenya ayaa ka iibsatay ilaa 118 gawaarida gaashaamana kadib markii ciidamada Gorgor oo ku qalabaysan hubka Turkiga muddo saacada ay kusoo afjareen dhaqdhaqaaq iyo Kenya ay ka bilowday xuduudda labada wadan. Si kastaba ha noqotee, xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Turkiga ayaa haatan u muuqda mid sii xididaysanaya, laakiinse waxaa jira shakhsiyaad gaara oo doonaya inay xiriirkaasi dhulka soo dhigaan. Dowladda Turkigu waxay diiday inay si waadaxa markaasi ugu milanto siyaasadda Soomaaliya oo haatan isqabqabsigii ugu badnaa uu ka taagan yahay. Mana ahan haddoo qurahe, waxaa Turkigu uu bannaanka ka joogay arrinta tan iyo intii uu socday khilaafaadka doorashada ee u dhexeeyay hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa si weyn u dhaliilay booqashada ay wakiilada caalamka u jooga Soomaaliya ku tegayaan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale beenta ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ku madadaalinayso shacabka. Xogayaha xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi ayaa soo jeediyey inaysan Somaliland ogolaanin booqashooyinka ay ku imaanayaan wakiilada caalamka u jooga magaalada Muqdisho, iyadoo dadka Somalilandna loo sheegayo inuu yahay safiirka dowladda Ingiriiska ee Somaliland iyo Soomaaliya ama wakiilka Norway ee Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasi waxa uu ku tilmaamay mid xaqiiqada ka fog, islamarkaana lagu madadaalinayo shacbiga Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in safiirada imaanaya deegaanada Somaliland ay yihiin kuwa caalamku usoo dirsaday wadanka Soomaaliya. Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in xisbigoodu uusan runta ka leexanaynin, waxaana si gaara uu u dhaliilayay xogayuhu socdaal ay ku tagtay magaalada Hargeysa wakiilka dowladda Norway u jooga magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kula kulantay madaxda Somaliland, isagoo tilmaamay in gabadhaasi ay ahayd mid matalaysay wadanka Soomaaliya. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayuu tilmaamay inay khiyaali ka dhaadhicinayso dadka shacabka ah, islamarkaana Ay u yeeranayso wakiilada caalamku usoo dirsaday waddanka Soomaaliya, iyadoo warbaahinta kasii daynaysa inuu yahay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Xogayaha xisbiga Wadani waxa uu sheegay in caalam aqoonsan Somaliland uusan jirin, sidaa darteedna ay fiican tahay in shacabka lagu dhaqo runta, loona sheego in safiirada soo booqanaya ay yihiin kuwa ka socda dhinaca Soomaaliya. Isagoo ka hadlaya siyaasadda xisbigiisa ayuuna sheegay in ay ka hortegi doonaan waxyaabaha noocaasiya haddii ay ku guulaystaan hogaanka dalka, sida uu hadalka u dhigay Khadar Xuseen Cabdi. Waa tahay ee dhinaca Kenya haddii aynu u weecnana, waxaa lagu soo waramayaa in wadankaasi uu ka bilowday afduub iyo cagajuglayn ka dhana dadka magaca leh ee baraha bulshada ka taageera Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa weli la raadinayaa falanqeeyo siyaasadeed iyo aqoon-yahan kasoo jeeda Soomaalida Kenya, Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad, oo Arbacadii lagu qafaashay magaalada Nairobi ee xarunta Kenya. Qoyska ninkani ayaa baadigoobaya tan iyo Arbacadii 8-da bishan, waxayna baadigoob u galeen dhammaan saldhigyada iyo xarumaha ciidamada, balse ma helin wax akhbaara oo xaaladiisa ku saabsan, waxaana ugu wardambeysay degmada ganacsiga ee magaalada Nairobi. Ninkani ayaa la sheegay inaan rag aan la garanayn ay kusoo weerareen bartamaha magaalada Nairobi, waxaana ay wateen hub iyo gaari ay markii dambe ku qaateen iyaga oo u awood sheegtay. Ninkani oo 55 sano jira ayaa ka faalloon jiray arrimaha Geeska Afrika, wuxuuna kasoo muuqan jiray warbaahinta Kenya iyo laanta af Soomaaliga ee BBC da, isagoo faaqidaya arrimaha Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Kenya, Itoobiya. Cabdiwahaab waxa uu xiliyadii dambe tegay magaalada Muqdisho, waxaana taageero weyn uu u noqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo si toosa u weerari jiray siyaasiyiinta ka horjeeda. Bogga uu ku leeyahay Twitterka ayaana isku bedelay goob si weyn looga weeraro siyaasiyiinta ku kacsan Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu taageeri jiray ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Waxaan tagnay saldhigyada dhexe ee booliiska, annaga iyo askarta waxaan tagnay goobta laga qaaday, ilaa iyo hadda wax wara kama hayno, ayay walaashiisa u sheegtay warbaahinta dalka Kenya. Xaaska oo lagu magacaabo Xalimo Maxamed ayaa sheegtay in Cabdiwahaab aanu lahayn cadow la yaqaan oo laga shakin karo. Si meel farta loogu fiiqo ma jiro wax qalad ah oo uu weligii sameeyey, maxaa yeelay weligiis lama xirin. Haddii booliisku ay xidhaanna waa inay u diyaariyaan maxkamad, ayay tiri xaaskiisa. Walaaca laga qabo xaaladiisa ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo aan loogeyn inay afduubteen dambiilayaasha iyo inay haystaan ciidamada sirdoonka Kenya. Sidoo kale waxaa shaki ka jira in la khaarajiyey. Warbaahinta Kenya ayaa u badinaysa in ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayaan arrimo la xidhiidha taageerada uu u muujinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ururka xuquuqda aadanaha ee Haki Africa ayaa hadda sheegay in maxkamad ay u gudbin doonaan codsi ay ku doonayaan inay ku qasbaan mas-uuliyiinta inay soo saaraan Cabdiwahaab isagoo nool ama geeri. Dadaaladii ugu dambeeyey ay wadaan qoyskiisa iyo qaar ka mid a ciidamada ammaanka ee Kenya weli wax wara kama soo bixin, lamana ogaanin halka uu ku sugan yahay Cabdiwahaab. Soomaalida dalka Kenya qaarkood ayaase aaminsan in qorshahani uu yahay ugaarsi ka dhana dadka baraha bulshada ama meelaha kaleba ka taageera Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama xukuumadda Nairobi ay haatan si weyn ugu kacsan tahay madaxweynaha Soomaaliya oo uu kala dhexeeyo khilaaf daran. Ugu dambeyntiina, Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka Soomaaliyeed ayaa 8 qodob ka soo saaray xaaladda xasaasiga ah ee dalka ka taagan ee ka dhalatay iskudayga Madaxweyne Farmaajo uu ku hor istaagay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax, iyo sidoo kale inuu carqaladaynayo howlaha xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada ay soo saareen ayaa sida tan u dhignaa: kulan deg deg oo ay iskugu yimaadeen Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka iyo wadatashi badan oo ay sameeyeen.
Waxa ay soo gabagabeeyeen kulamadooda magaalada Muqdisho. Kulanka iyo wadatashiga waxaa looga dooday layskuna weydaarsaday afkaar ku wajahan xaalada dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii u dambeeyey iyo qalqalgelinta siyaasadda. Goluhu waxa uu si buuxda u garab taagan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka meel fagaaraha kula wareegay kadib markii madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday uu ku fashilmay qabashada doorashooyin daafuran oo xor iyo xalaala wakhtigoodana ku dhaca. Goluhu waxa uu garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu sameeyo baaritaan furan, eedaysanayaashana si deg dega loo horgeeyo maxkamad awood u leh ka gungaaridda iyo qaaditaanka kiiskaasi. Goluhu waxa uu cambaaraynayaa tallaabooyinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku carqaladaynayo cadaalad helidda Ikraan iyo gabaadka sharci darrada ah ee uu siinayo eedaysanayaasha kiiska loo haysto. Goluhu waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaq iyo uu guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ku doonayo inuu dib ugu soo nooleeyo golihii shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday, iyadoo la doonayo in lagu carqaladeeyo dadaalka ra-iisul wasaaraha laguna hor istaago cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda. Goluhu waxa uu xasuusinayaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu horay ugu fashilmay mu'aamarad dalkana halis u geliyey colaad sokeeye kadib markii uu meel mariyey muddo kororsigii 2da sano ahaa ee uu dalbaday madaxweyne Farmaajo. Wuxuuna goluhu ku waaninayaa inuu dib uga istaago sirqoolada lagu carqaladaynayo howlaha dastuuriga ah ee horyaala ra-iisul wasaaraha. Golaha Midowga Murashaxiintu waxa uu ka codsanayaa golaha wadatashiga qaran in ay tixgeliyaan codsigii wax ka beddelka qodobo ka mid ahaa habraaca doorashooyinka oo u baahan in dib loo saxo iyo in la dedejiyo dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka. Goluhu waxa uu bogaadinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo fursad siman siiyey dhammaanba dadka u tartamaya doorashooyinka si cadaaladana u maamulay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas, nabadgelyo.